Ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay caawinta iyo badbaadinta dadkii ay saameeyeen fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa ku sugnaa buundada Nuur Xawaad oo halbowle u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, isla markaana ay gooyeen biyihii xoogganaa ee soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidka loo yaqaano cagafta ayayna ku daadgureynayeen dadka, iyagoona dhanka kale carruurta ka celinayay buundada si ay waxyeelo kala duwan uga soo gaadheen. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada oo aan ku booqanay buundada xilli ay shaqo halkaasi ka hayeen, iyagoona warbaahinta la hadlaya.
Meesha waa buundada Nuur Xawaad. Waxaad ummad jooga waa u jeediin gaardameerada iyo baabuurta laga kala joojiyey, cagafta fariicdala ku maraydo iyo baabuurta waaweyn oo Amisom leedahay, dadna waa ku maqan yahay. Waxaan leeyahay wixii u gargaaray walaalka muslimka khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay qolada shaatiga kala wadato marka hore ku shaqaysan jirtay, waxaan leeyahay Allah ka eebaano qolaa u degtay shaati u qaadatay shacabkan. Ilaa haddana waa joogayn haddii leeyahay. Waxaa lagu dheliyey nimankii hore loo joogi jiray oo shaatiga kala gashnaay oo walaalaheenna waxay kooxii soo siyaadi doonaa islahayn ayaa lagu dheliyey. Walaalaheenii koox waxay wateen dad kaloo ka dambeeyo oo cadabay wateen. Shacabkan wuxuudii maalkoodiina laay, ummadda in baaba'an ugu talagalay. Ugaaskeenna ka abaartama hiraada qaado, Hirshabelle wixii raacay hiraha qaado. Hadda ciddii Hirshabelle raacdan hirku ha qaadaan leeyahay, ciddii ka soo noqotana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaad adimataan qorraxda u taagannahay iyo awadii dhaxanta waa shacabkaynii reer Beledweyne. Ciidamada u taagan waa ciidamadeeda mataqaanaa Hiiraan State daraawiishta. Xilligaan adi mataqaanaa isxalay iyo hadda intii ka dhexaydo ummadaa badbaadinaynay. Haddaan adimada naf waa ku maqan tahay, maal badanna adi mataqaanaa waa laga soo qaqabtay.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, buundada Nuur Xawaad.